Bismillaah. Asalaamu calaykum asxaabay, meel baa dunida ka joogtaan. Waa barnaamijkeena ciyaaraha aan kusoo qaadanayno wixii la ciyaaray maanta, liigyadii la ciyaaray oo Premier League oo ugu horreeyay Copa del Rey. Copa del Rey waxaa ciyaaray Real Sociedad iyo Athletic Club. Athletic Club diiqaday ka baxday, 1-0 looga badiyey, halna horaa looga soo dhaliyey. 2-0 waxaa ku badisay Real Sociedad. Real Sociedad iyo Atletico Madrid waaye finalka. Italian Coppa Italian semifinalkiisi Lazio iyo Atalanta wada ciyaaray, waxay isla dhaafi waayeen 2-2. Ciyaarihii xiisaha lahayd waxay ahayd Premier League. Premier League waxaa wada ciyaaray Aston Villa iyo Chelsea, waxaana lagu ciyaaraya guriga Aston Villa. Chelsea waxay ku dhex jiijiiday Aston Villa gurigeeda oo ay 4-1 ku xaaqday. Waa natiijo aada iyo aada u xanuun badan. Kaalinta saddexaad iyadoo ku jirto Aston Villa, kaalinta afraad ku jirta, haddana hoos u dhac badan ay sii heshay. Brighton iyo Arsenal. Arsenal waxaa uga filnaatay Brighton inay uga badisay 1-0 oo Bukayo Saka oo daqiiqadii horeba oo 6 daqiiqo, 9 daqiiqa markay ahayd oo goolka u dhaliyey. Inkastoo wax badan ay ka fakadeen oo weerar iyo weerar celis badan ay ka badbaadeen oo aada iyo aad Arsenal dhib badan ay u martay, laakiin guusha way hanatay ugu dambeyn, 1-0kaasi ku dhammaatay. Waxaa wada ciyaaray Fulham iyo West Ham. Fulham waa laga badiyey, West Hamaa badisay, 1-0 ay ku dhammaatay. Newcastle iyo Manchester United. Manchester United guulihii xiriirka ahaa ay soo waday waa lasoo afjaray maanta. Newcastle oo red card qabto waxay uga badisay 2-1. Manchester Unitedna sidaasaa lagu soo afjaray guulihii xiriirka ahaa ayay haysatay. Manchester City Nottingham Forest waxay u luga qabatay Arsenal, waxayna isla dhaafi waayeen 2-2. Daqiiqadii 76aadaa la bareejiyey Manchester City oo 2-2 ay noqotay. Semenyo goolka u bilaabay oo hal oo daqiiqadii 31aad, Gibbs White daqiiqadii 56aad ee qeybtii labaad goolka u dhaliyey oo tayga Nottingham Forest. Rodri 62 markay ahayd u dhaliyey. Iyadoo Manchester City ay sidaas guusha ku haysataa, Anderson daqiiqadii 76aad goolka barbaraha oo Manchester City niyadjabka ku riday oo in Arsenal ay ku hogaamiso 7 60 iyo 67 dhibcood oo nadiifa. Inkastoo hal ciyaar ay weli haysato Manchester City, waxay ku dhammaatay ciyaartii toddobadaas dhibcood ee Arsenal hogaanka ku haysaa. Manchester Cityna hal ciyaaray gacanta ku haysataa. Waa barbaro niyad jab ah ay la kulantay Manchester City oo aada iyo aada ugu xanuun badan oo rajadeeda hoos u dhigayso. Arsenalna niyad weyn ay u tahay, niyad aada iyo aada u weyn ay u tahay. Berrina waxaa wada ciyaari doona Tottenham iyo Crystal Palace. Lyon iyo Lens waxay ciyaari doonaan Copa France oo quarter final ah. Waa Manchester City. Marka waxaan isleeyahay Arsenal tallaabo dhinaca koobkay u qaaday. Haddii aysan waxba isbedelin, Arsenal chance fiicanay haysataa. Marka ayadaa laga rabaa inay ka dhabayso oo guusheedii ay sii xaqiijisato. Horaan u sheegay aniga, shalayna waa ka hadlay, shan shanta ciyaarood oo soo socto wax badanaa isbedeli doono, wax badan way saxmi doonaan, wax badanaa qaldami doono. Ugu dambeyn Arsenal sidaasay toddoba dhibcood hogaanka ku haysaa. Manchester Cityna hal ciyaaray gacanta ku haysa. Hadday soo badiso, weli Arsenal afar dhibcooday haysataa. Waa chance weyn. Aada iyo aada umahadsantii. Intaan berri iyo waqti kale ku kulmi doono. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.